Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta labaad iyo wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Dabcan xubinta waxaan ugu talagalnay suuq inta badan aan uga hadalno xanta wararkii ugu waaweynaa, xidiga la filayo January kooxdaada inay qaadato ama xitaa xiliyaareedka dambe. Warar badan baa laga qorayaa durba. Dabcan suuqu January intaan la gaarin waa lasii karkariyaa, planning bay naadiyadu samaystaan, qorsho bay samaystaan, saxiixay qaadan doonaan bay miiska wadahadal kaga hadlaan. Waxoogaha lasoo xoriyo markaa warbaahinta caalamka, wargeysyada ugu waaweyn ayaan soo xigan doonaa, isla markaana mugii miisaanka kule laisleeyahay layle waxay noqonayaan kuwo ugu yaraan marka laisla xiriirinayo. Marka Liverpool xidig qadaxe raadinayso, dabcan qadaxe wayna u baahan tahay runtii marka la eego. Wararka kale aan ku hayo waxaa ka mid a Thomas Tuchel iyo maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta Manchester United. Ninkan qiimaha hadda markaasi iyo saxiixa hadda u bandhigay uu yiri xidiga alla ii keeno Tuchel ayaan ku hayaa. Xidigahan ku waxaa ka mid ah Real Madrid iyo Barcelona oo isku haysta ninkii Kimmich ahaa oo sheekadiisu ay soo noqotay, sababtoo si bilaasha buu kaga tegi karaa kooxdu. Warar badan oo sidaas ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubta halkan waa markaa Dunida Ciyaaraha, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad mahadsantiisa aad ugu xirantay barteenna meel kastoo aad joogtaana soo dhowaada. Marka la eego umuuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta baa jira oo aan ku dul istaagi doonaa, isla markaan aanu kaga warrami doono caalamka kubadda cagta. Waxaad ogtihiin nadiga kubadda cagta ay markaasi Bavaria waxay dooneysaa inay qaadato bedelka ninkii Manuel Neuer ah. Neuer wayiisa kubadda cagta caalamiga waa soo dhamaaday. Ninkan waxa uu ahaa sanado badan buu iska fadhiyey, weliba xoog ku fadhiyey mararka qaarkii, laakiin Stegen isagana hadda ma mudnayn inuu booska isagu qaato, waayo mustawihiisu xitaa marka uu da-da ahaa ma uusan awoodin inuu ka saramaro Manuel Neuer. Hadda Alexander Nobel ayay rajeynaysaa Bayer inay kusoo celiso garoonka Allianz Arena, waayo ninkan waxaad aragteen min Monaco iyo Stuttgart kooxo badan oo amaha wuu isaga dambeeyay. Ninkan ayaaba marka hadda bedelkiisa qaadanaya, isla markaana loo dhiibaya caalanka, isagaa la wareegi doona. Waxaa jira nadiga kubadda cagta Manchester United qorshe hadda ay dooneyso oo ah inay kusoo celiso garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Old Trafford wiil akademiyadeeda kasoo baxay, Benficana la wacdareynaya. Waxaa jira qodob dhigaya ninka dib inay u iibsan karaan, weliba qiimo jaban ay ku qaadan karaan ninkii Fernandes ahaa. Fernandes wuxuu ka mid noqday xidigaha ugu muhiimsan ee difaaca ka ciyaara ee horyaalka Burtuqiiska cajiibka ka ah. Marka labaad ninkan aad baa hadda loo saadaalinayaa inay u yeeraan kooxda oo dib marka usoo ceshtaan markaasi. Marka warbaahinta Jogo ee dalkaasi Bortuqiiska waxay leedahay Benfica wiilka la wacdareynayo Manchester baa iskale ama xaq u leh inay dib u iibsato markaasi. Marka ninkan waxaa leeyahay sanadka dambe bay qaadan doonaan. Real Madrid iyo Barcelonaba ma aragtay isha ku hayaba canugii. Marka Man United waxay leedahay anaaba iibsan karo, xaq u leh, maan qaato, maxaa aniga idinkugu ogolaanaya? Sheekada Kimmich iyo xaaladiisa markaad eegtid suuqa kala iibsigu xiise gaara buu leeyahay, dhadhan gaara buu leeyahay, aad baa looga hadlaa. Kimmich waa mid ka mid a ragga cajiibka ee aanu garanayno, isla markaana saameyntooda leh. Kimmich waxaan ognahay isagu inuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsanaa marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, sabab uu ahaa la wacdareeyay waqtiyada qaar unbelievable ah. Bayer ayaan ula jeedaa. Hadda laba naadi baa hadda loo saadaalinaya, waa nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona. Ninkan sanado badan buu la qaatay Jarmalka, Bavaria waa la wacdareeyay hadda, laakiin isfaam darri baa soo kala dhex gashay isaga iyo naadiga, oo waxaa hadda leeyahay markaa oo bixi doonaa, isagu uu ka tegi doonaa kooxdu. Intuu aadayaa? Barcelona iyo Real Madrid baa hadda markaasi tii dhaqaale fiican usoo bandhigta ayuu isagu aadayaa. Ma jirto aniga ninkaas mushaharka haddaad siisid, mushaar hadday timaado lacagna Real Madrid buu aadaya, Barcelona kulama tartami karaan. Si kale adigo caqli caqli inay yidhaahdaanoo dee Barcelona waa u ciyaareysaa kooxdii, waxaas adiga waa laga yaaba inaad ku heshid. Marka Messi marka hore dadka wuxuu ku keeni jiray Messi baa ka barbar ciyaareysa, hadda Messi ma joogo, hadda ma garanayo waxaad dhihi doontaan. Liverpool ayaa hadda markaasi aada ugu dagaalamaysa oo wiilka ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Palmeiras, Vitor Reis, Real Madrid iyo Arsenal baa kula jira, sida xogaha ka imanaya waddanka Brazil ay sheegayaan. Football Insider waxay tilmaamaysaa Liverpool inay ku biirtay, isla markaana ay rabto inay soo qaadato wiilka la yidhaahdo Vitor Reis oo ah difaac center back ka ciyaara. Loo arkayo Liverpool haddiiba difaac ay raadinayso, macnaha waxay ka dhigan tahay ama wiil mustaqbal u raadinayso ama.
Bedelka Virgil van Dijk. Marka xilciyaareedka dambe inaysan heshiis cusboonaysiin doonin, marka waan arki doonaa. Manchester United ayaa rajeynaysa wiilkii Thomas Tuchel ahaa in iyadu ay qaadato, laakiin haddana weli ma naga mustaqbalka nadiga, sababtoo maalmaha waxaa la doonayay inay kala tuurto ninkan, ay soo qabtaan, xilka ay ka qaadaan, bedelkiisa ay keenaan, ay dejiyaan kulamada marka laga soo laabto xulalkana ay noqoto sheekada marka mid iska caadi ama ugu yaraan macalinka. Laakiin macalinka marka goorma xilka laga qaadaya? Markan anaa kuu sheegay, laakiin ogsoonow kuwan waa daahayaan, markay daahaanna waa laga dafaya. Ninka Tuchel wuxuu yidhi: "Araujo ii keena aniga ma rabtaa inay imadaa? Araujo heshiiska saxiixa ugu horeeya keenaysa ha noqdo." Xilciyaareedka hadday isku dayaanna 60 milyan bay ka gudbinayaan. 60 milyan ka badan Barcelona ma laydin siinayo, 100 milyan ma jirto, sababtoo ah ninkan heshiiskii sanad baa ka hadlay. Marka sanad ku xigana haddaad diideen, Real Madrid buu toos ugu biiraa. La Masia kasoo baxay iyo waa sax, laakiin dhalashadiisa Spanish maaha, Catalonian maaha. Meeqa akademidina ka ciyaari jirtay oodan halkaa ka ciyaartay? Luis Enrique Barcelona iyo Real Madrid buu u ciyaaray, labada naadi u matalay, inkastoo Barca uu ku dambeeyey markaas. Marka waa jiraan rag badan oo sidaasoo labada naadi u kala ciyaaray. Marka waan arki doonaa Tuchel, xogtaas ba hadda wararkii ugu waaweynaa ay sheegayaan. Weliba xitaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ku fakaraysaa soo qaadashada Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul, idinka maxaa idinka qaldan? Xidigaha lala xiriiriyo ma garan kara ciddan. War idinku kubad joojiye Ugarte baa idin jooga. Waxaad u baahan tihiin laacib build upka kubadda ka dhisi kara, qaadi kara kubadda, goosha soo qaadi kara oo tadriijiyan kubadda usoo dhisi kara ee meel dheer geyn kara. Meeqa kubadood Ugarte iyo xidigaha lamidka waay kubadda way qaadi karaan, yacni kubadda way joojin karaan, layskuma haysto, laakiin yaa kubadda meel dheer geynay? Mushkiladaasi baa Man United haysata markaas. Marka laakiin hiya hiya waay, waa wax dhammaaday ma muuqan karayso. Waa marka sheekaan dhammaanayn baa soo muuqanaysa, waan arki doonaa markaas. Dabcan xidigo badan oo waxaa jira markaas suuqa kala iibsigaad looga hadlayo. Arsenal waxaa leeyahay waxay dooneysaa wiilkii Antoine Semenyo. Semenyo bay rabaan, Bournemouth buu joogaa, Bournemouth ah. Arsenal sidoo kale waxay rabtaa Milos Kerkez iyo weliba markaasi Antoine Semenyo, labadaba Bournemouth waxaa leeyahay. Halka left back waa Hungary u dhashay midka kana Ghana ayuu winger u yahay. Marka waan arki doonaa, heshiis ayuu u kordhin doonaa Kobbie Mainoo Manchester United, kaasoo la rabo markaasi mushaar fiican isagu ku dalbanayo. Barcelona, Real Madrid ayaa daneynaya Spanish left backoodu Alvaro Fernandez. Left back hadduu yahay, maxaa u dirteenba? Center back baan malaynaya aniga. Left back hadduu yahay, idinka left back maba idin haystaan, ama maxaa u siinaysaan Benfica? Hadda waa kana ka xaabiya. Marka Barcelona Real Madrid buu aadaya marka, laakiin United baa rabta inay dib usoo iibsato markaas. Xilciyaareedkii hore ka iibiyeen ka hor. Everton, Manchester United waxaa leeyahay weli macalin ma helin. Palmeiras sidoo kale waxay raadinaysaa, Liverpool waxay raadinaysaa wiilka Palmeiras, Vitor Reis, oo horaan idinkugu soo sheegay. Chelsea welina Makelele wuxuu noqonayaa macalinka Cardiff. Foot Mercato sheegaysa Makelele. Oh, Claudio Makelele waa ninka Real Madrid iibintiisu Chelsea ay ka iibisay, waa u ilmeeyeen Real Madrid mise qaladad keliya uu gala Perez buu ahaa. Saan dadku u ilmeeyaa Madrid saasay ugu ilmeysay. Ninkaas kuba joojiye buu ahaa see waay. Claudio Makelele Madrid iibistan ka dhacda tan ka raacda waa aragteen. Sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga, aad mahadsantihiin. Weliba xitaa Milan waxay danaynaysaa Ismaaciil Sarr la xiriirinaya. Sii share gareeya. Salaam.